Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qadaray in uu Nebi Maxamed calayh salatu salaam soo bixiyo oo laga dhigay rusushii Ilaahay rasuulka u dambeeyey, luqada Ilaahay u dooray in waxyigiisa lagu soo dejiyo waa luqada carabiga ah, taasoo tusaysa in ay tahay luqo ka wada qiimo badan luqooyinka adduunka. Waa luqo muggeedu intuu weyn yahay mudatay in waxyiga Ilaahay lagu soo dejiyo. Saa darteed marka waxaa weeyaan barashadeedu waa shay qaali aad u ah. Sababtu waxaa weeyaan aqoonta qofka luqada u leeyahay waxay qayb weyn ka qaadanaysaa fahmidda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayh salaatu salaam bay qayb weyn ka qaadanaysaa. Barashadeeda luqadan la bartaay waxay siinaysaa qofka fure lagu furto khasnad ay ku jirto shayga ugu qaalisanaa ay ku jirto. Tusaale haddii aad lagu tusi lahaa lagu tuso khasnadda meeshaa taalla waxaa ka buuxda lacag, ninku ninna furuu haystaa oo markuu doono intuu furto ayuu wuxuu raba kala baxaa, ninna fura ma haysto, yaa oo halkaasuu gaajo u dhimanayaa, hantidiisiina meeshanay taallaa. Waxaa taas tusaale uunba u soo qaadanayaaye, waxaa ka sarreeya oo ka qiimo badan qofka adduunka Ilaahay wuxuu keenay, waxaa ugu qiimo badan diinta, kitaabka Alle baa ugu qiimo badan. Fahmiddiisa iyo siduu tahay, sida ay tahay in loo dhuuxo macnihiisa waxay ku xiran tahay aqoonta luqada. Marka qofka luqada bartay wuxuu haystaa furihii, yaa yacni khasnadda qaaliga ahaa ee waxyiga Ilaahay uu ku fahmi lahaa buu haystaa. Saa darteed waa inuu dareemaa qofku luqada carabigan baranaya ama bartay in uu Ilaahay ku toosiyey shay la barto shayga ugu qiimaha badnaa. Luqadan carabiga yacni waxaa funuun kala duwan bay ka kooban tahay. Naxwaha, sarfiga waxa la yidhaahdo, oo naxwuhu wuxuu ku shaqo leeyahay oraahda lagu dhawaaqo sida kelimaadkeeda loo rakibayo, laisugu xeejisinayo. Sarfiga wuxuu ka hadlayaa kelimaadka la adeegsanayo kelime kelime si loogu dhisi lahaa. Adabka ama suugaanta waa daraasayn la daraasaynayo yacni dadkii hore Carabta ahaa qaab hadalkoodii saxda ahaa oo qayb ka qaadanaysa fahmidda Qur'aanka.